Inan Madhibaana ayay inantaasi guursatay. Reerkii Madhibaan la odhan jiray waxa weeyaan caawa record Fadxiyo Fiskay hantiyeen oo raggii Soomaaliyeedba ka wada cabsadeen, raggii Soomaaliyeed guursan waayeen. Fadxiyo Fiska waxay xidhay record aynaan bini aadanba xidhin. Inan Madhibaana ayay inantaasi guursatay. Reerkii Madhibaan la odhan jiray waxa weeyaan caawa record Fadxiyo Fiskay hantiyeen oo raggii Soomaaliyeedba ka wada cabsadeen, raggii Soomaaliyeed guursan waayeen. Fadxiyo Fiska waxay xidhay record aynaan bini aadanba xidhin. Rikoodhkii ugu weynaabay xidhay. Inan Madhibaana ayay inantaasi guursatay. Reerkaas waa la takooraa, reerkaas 24-ka saac waata la haysto, reerkaas wax cuqubaa laga galay. Laakiin maanta derbigaa Fadxiyaa jebisay. Derbigaasi maanta wuu jabay. Derbigii Madhibaan iyo isma guursano wuu jabay, derbigaasi wuu jabay. Akhlaaqda.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Eglanay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Rashiid. In badanna kolley waxaan ku weydiiyey asxaabtaada ka mid ahaa inaad garanaysa moori, laakiin kolley barnaamijkaagaan doonaya si wacan uga qayb qaato maadaama aad igu soo macsuuntay. Dad badan ku jira, aad baan ku ixtiraamayaa inaad imaabteen u nahay. Marka ugu horreysa waan hambalyeynayaa Farxiya ninkaa yar.
In kale maxaa adiga baddaa ku geliyey?
Hadday maanta ku khatintay Farxiya Fiska, aad bay usoo dhaweynaynaa. Moos bay jebisay, hablaha mooska jebiyey bay ka mid tahay in
Maasha Allah, isku dhexgal fiican bay samaysay. Waa mahadsantahay walaalo.
Absolute, walaal, aad baan ku salaameynaa.
Mahadsan waa Shaabwan.
Asalaamu calaykum, malay maqlayaa, Eglan?
Si fiican, soo dhawow.
Adig iyo asxaabtaadaba aad baan u salaamayaa, maasha Allah. Horta saddex qodob baan doonaya halka inaan ka idhaaho. Waa qodobka koowaade, horta reerka islaamka ah, qoyska muslimiinta kusoo kordhay ee dhismay, waa u ducaynaynaa.
Soo yara koob yaa, soo yara koob.
Waxaan leeyahay Waxaan leenahay Ilaahay shaqay oo isaantay ha ku mashquulina. Xagga wanaagooga iyo positiveka ka eego, ma fiicna in waxyaabo kale qoyska iyo reerka iscalfaday in la buunbuuniyo ama laga soo dhex saaro ama qaab kale loo Midna waa ta saddexaad. Waxaan leeyahay deerka aad sheegtay ee ay jebisay, waxaan aaminsanahay in reerka iyaga ah in Soomaalida kale oo dhanna ay ku dayan doonto oo ummadda ay soo dhex geli doonaan oo ay noqon doonto.
Maasha Allah.
Aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada.
Abwan, thank you, waa mahadsan tahay. Abwan, soo ma tihid mise magacaas ka yara qoratay?
Anigu idhaa may, wallahi heesaha way badan yihiin, heesaha way badan yihiin. Hadda waa aniga Qamar Suugaan iyo xaaskiisa dhexda ugu jira. Heese badan wallahi, maasha Allah, heese badan wallahi.
Wallahi heestee samaysay?
Heesta Nasiim mataqaana iyo heesta Fansan.
Ha, Nasiim, ha.
Iyo heesta Fansan la idhaa ee xabiibi codkeeda bilan waxaan ku culaa xisko intaa, iyaduna cishqiga ciyaar bay moodaysaa, cag iyo fansanay baltali.
Wow, abwan, wallahi billahi tallahi record. Abwan, soo dhawow. Asaas kuma fahansanayn. Dhifiq soo qaba. Dhifiq mu ku jiraa? Dhifiqa weyn, dhifiqiyo daalacii raacin maad iga daysaan. Mu ku jiraa horta dhifiq?
Waa ku jira, dhifiq soo qabo, asxaab aad u badan.
Mahadsanid walaala, mahadsanid abwaan, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay. Heesahaagana waa aqaanaa, adigana waaba ku aqaanaaba. Heesaha iska ku aqaanaa, yacni si yaroo tartiibaad igu soo gashay.
Maasha Allah, waxaan kaa codsanayaa, Eglan, inay dadka asxaabta kuu timaadaa hambalyaduna kusoo koobaan, mawduuc kale yaanay gelin. Dadkaa faraxsan ee isku wanaagsan ee isjeclaaday ee iscalmaday.
Maya, siday meela halkan u fadhiya, ha ka cabsan, ha ka cabsan ma haye Xaawo Taako.
Asalaamu calaykum Igla, waa ku salaam walaalo.
Calaykum asalaam. Mee dhifiq walaal? Dhifiq qabtu maxay tahay? Yaanmeed baan ka dhunto, balaa igu dhigaya. Haye, soo dhawow.
Waan dhawey walaalo. Farxiyo iyo Mubaarak bal labadaba waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay isku waara. Soomaalidana waxaan ka leeyahay gabadha waxaa ku wadaan ka joojiya. Gabadha wiil Soomaaliyeed bay guursatay, inan Soomaaliyeed.
Maya, adiga hambalyada iyo waxaad ka aaminsan tahay iska daa. Soomaalida waxba looma sheegin, waa waalan yihiin kuwaasi.
Aniga de waxaan ka aaminsanay inay inan Soomaaliyeed guursatay, gabadhana hayaan maxaa la dhahaa sida loo dego.
Adiga waad ku faraxsan tahay, waa Ilaahay ha isku barakeeya taagan tahay.
Aniga waan ku faraxsanahay. Odayaal Soomaaliyeed oo 80 jir oo ilmo yar guursada way jiraan. Gabadha hala daayaan leeyahay.
Laa, wax nool baa tahay. Adiga ma lagu qabaa walaalo?
Haa walaalo.
Midaad ka yartahay mise midaad ka weyn tahay mise mid?
Midaa isla egnahay.
Ma midaas leegtiin baad qabtaan oo isku jaantiin? Na sax baa tahay, ilaasho.
Haa, odayaasha waan qaraabo kiili lahayna, nimankii abasaan looga dhamaanayna, gabadhina laga aroosaba saasay ugu dhaga hadlayaane. Maxaanu oday guursanaa walaalo? Hadda kadib sheekada halis midabta ka hore noqonaysa, haddii kale halis daayo, qof walba jooskiisa ha ka ciyaaro, haddii kale oday badan baa ku gabar weynaya.
Leegtiin soo maaha?
Haa.
Nagu salaan, nagu salaan kaaga ekey, waana waa mahadsan tahay. Haye, abwaanka taasaa iloobay inaan weydiiyo isag wuxuu qabo. Abwaanka taasaa iga hoos baxday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, tiim soo dhawow. Xaas ma leedahay horta?
Egla show, haa in adeer, aad iyo aad.
Dee kor u hadal, maxaad u yuustay waayahay walaalo, kor u hadal. Meesha waa meel maxay tahay, bal kor u hadal.
Haa in adeer, maasha Allah, aniga xaas baan ahay.
Ma ku leeg tahay, ma kaa yar tahay mise oo kaa weyn tahay?
Naadir mee waan isleegnahay. Waagii hore waxa weeyaan Nimcaan Sabariyaan jeclaa, markii dambena adiga markaan ku waayana xaas baan iska samaystay, ma garanaysa?
Dee soo caydhi waayaheed, hadda waa
Ka daagtaas haddar meel fog bay ku taallaa.
Dhib male, aniga meel fog baan tegayaa.
Hees baa waxay ahayd, mataqaanaa, Egla show wey.
War soo caydhi baan kuli, amba meel fog baan tegayaa dadna jeclay.
Hees baa waxay ahayd midhaha geed sare ku yaal. Ya.
Bes waa maasantaa, waa iska kaftamaya walaal.
Taasi waa taas. Horta nin yahow, waxaan leeyahay wiilkan waa fanaan, inantuna waa fanaanad. Weliba dee iyadu waa waxaweye waa la jamad.
Reerkii Madhibaan la odhan jiray waxa weeyaan caawa record Fadxiyo Fiskay hantiyeen oo raggii Soomaaliyeedba ka wada cabsadeen, raggii Soomaaliyeed guursan waayeen. Fadxiyo Fiska waxay xidhay record aynaan bini aadanba xidhin, rikoodhkii ugu weynaabay xidhay. Inan Madhibaana ayay inantaasi guursatay. Reerkaas waa la takooraa, reerkaas 24-ka saac waata la haysto, reerkaas wax cuqubaa laga galay. Laakiin maanta derbigaa Fadxiyaa jebisay, derbigaasi maanta wuu jabay. Derbigii Madhibaan iyo isma guursano wuu jabay, derbigaasi wuu jabay. Akhlaaqda.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Eglanay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Rashiid. In badanna kolley waxaan ku weydiiyey asxaabtaada ka mid ahaa inaad garanaysa memory, laakiin kolley barnaamijkaagaan doonaya si wacan uga qayb qaato maadaama aad igu soo macsuuntay. Dad badan ku jira, aad baan ku ixtiraamayaa inaad imaabteen u nahay. Marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa Farxiya ninkaa yar.
In kale maxaa adiga baddaa ku geliyey?
Hadday maanta ku khatintay Farxiya Fiska, aad bay soo dhaweynaynaa. Moos bay jebisay, hablaha mooska jebiyey bay ka mid tahay in
Maasha Allah, isku dhexgal fiican bay samaysay. Waa mahadsantahay Rashiid walaalo.
Absolute walaal, aad baan ku salaameynaa.
Mahadsan waa Rashaabwan.
Asalaamu calaykum, malay maqlayaa Eglan?
Si fiican, soo dhawow.
Adig iyo asxaabtaadaba aad baan u salaamayaa, maasha Allah. Horta saddex qodob baan doonaya halka inaan ka idhaaho. Waa qodobka koowaade, horta reerka islaamka ah, qoyska muslimiinta kusoo kordhay ee dhismay, waa u ducaynaynaa.
Soo yara koob yaa, soo yara koob.
Waxaan leeyahay Waxaan leenahay Ilaahay shaqay oo isantay ha ku mashquulina. Xagga wanaagooga iyo positiveka ka eego, ma fiicna in waxyaabo kale qoyska iyo reerka is alfaday in la bumbuuniyo ama laga soo dhex saaro ama qaab kale loo midna waa ta saddexaad. Waxaan leeyahay diirka aad sheegtay ee ay jebisay, waxaan aaminsanahay in reerka iyaga ah in Soomaalida kale oo dhanna ay ku dayan doonto oo ummadda ay soo dhex geli doonaan oo ay noqon doonto.
Maasha Allah.
Aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada.
Abwan, thank you, waa mahadsan tahay. Abwaan, soo ma tihid mise magacaas ka yara qoratay?
Anigu idhaa may, wallahi heesaha way badan yihiin, heesaha way badan yihiin. Hadda waa aniga Qamar Suugaan iyo xaaskiisa dhexda ugu jira. Heese badan wallahi, maasha Allah, heese badan wallahi.
Wallahi heestee samaysay?
Heesta Nasiim mataqaana iyo heesta Fansan.
Ha, Nasiim, ha.
Iyo heesta Fansan la idhaa ee xabiibi codkeeda bilan waxaan ku culaa xisko intaa, iyaduna cishqiga ciyaar bay moodaysaa, cakuyo fansanay baltali.
Wow, abwan, wallahi billahi tallahi, record abwan, soo dhawow. Asaas kuma fahansanayn.
Dhifiq soo qabo. Dhifiq muu ku jiraa? Dhifiqa weyn, dhifiqiyo daalacii raacin maad iga daysaan. Muu ku jiraa horta dhifiq?
Waa ku jira, Dhifiq soo qabo, asxaab aad u badan.
Mahadsanid walaala, mahadsanid abwaan, soo dhawow, waa ku faraxsanahay. Heesaagana waa aqaanaa, adigana waaba ku aqaanaaba heesaa iska daya ku aqaanaa, yacni si yaroo tartiibaad igu soo gashay.
Maasha Allah, waxaan kaa codsanayaa England inay dadka asxaabta kuu timaadaa hambaryaduna kusoo koobaan, mawduuc kale yaanay gelin. Dadkaa faraxsan ee isku wanaagsan ee isjeclaaday ee iscalmaday.
Ama siday meela halkan u fadhiya ha ka cabsan. Haye Xaawo Taako.
Salaamu calaykum Iglan, waa ku salaam walaalo.
Calaykum asalaam. Mee dhifiq walaal? Dhifiq qabtu maxay tahay? Yaandood baan ka dhunto balaa igu dhigaya. Haye, soo dhawow.
Waan dhawey walaalo, Farxiyo iyo Mubaarak bal labadaba waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay isku waara. Soomaalidan waxaan ka leeyahay gabadha waxaa ku wadaan ka joojiya. Gabadha wiil Soomaaliyeed way guursatay, inan Soomaaliyeed.
Maya, adiga hambalyada iyo waxaad ka aaminsan tahay iska daa. Soomaalida waxba looma sheegay, waa waalan yihiin kuwaasi.
Aniga de waxaan ka aaminsanay inay inan Soomaaliyeed guursatay, gabadhana hayaan maxaa la dhahaa sida loo galo.
Adiga waad ku faraxsan tahay, waa Ilaahay ha isku barakeeya taagan tahay.
Aniga waan ku faraxsanahay. Odayaal Soomaaliyeed oo 80 jir oo ilmo yar guursada way jiraan, gabadha hala daayaan leeyahay.
Laa, wax nool baa tahay. Adiga ma lagu qabaa walaalo?
Haa walaalo.
Midaad ka yartahay mise midaad ka weyn tahay mise mid?
Midaa isla egnahay.
Ma midaas leegtiin baad qabtaan oo isku jaantiin? Na sax baa tahay, ilaasho.
Haa, odayaasha waan qaraabikiili lahayna, nimankii abasaan looga dhamaanayna, gabadhina laga aroosaba saasay ugu dhaga hadlayaane. Maxaanu oday guursanaa walaalo? Hadda kadib sheekada halis midabta ka hore noqonaysa, haddii kale halis daayo, qof walba jooskiisa ha ka ciyaaro, haddii kale oday badan baa ku gabar weynaya.
Leegtiin soo maaha?
Haa.
Nagu salaan, nagu salaan kaagaa da ekey, waana waa mahadsan tahay. Haye, abwaanka taasaa iloobay inaan weydiiyo isag wuxuu qabo. Abwaanka taasaa iga hoos baxday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam tiim, soo dhawow. Maxaas ma leedahay horta?
Egla Show, haa in adeer, aad iyo aad.
Dee kor u hadal, maxaad muyuustay waayahay walaalo, kor u hadal. Meesha waa meel maxay tahay, bal kor u hadal.
Haa in adeer, maasha Allah, aniga xaas baan ahay.
Ma ku leeg tahay, ma kaa yar tahay mise oo kaa weyn tahay?
Naadir mee waan isleegnahay. Waagii hore waxa weeyaan Nimcaan Sabariyaan jeclaa, markii dambena adiga markaan ku waayana xaas baan iska samaysta, ma garanaysa?
Dee soo caydhi waayaheed, hadda waa nakan.
Ka daagtaas haddar meel fog bay ku taallaa.
Dhib male, aniga meel fog baan tegayaa.
Hees baa waxay ahayd, mataqaanaa Egla Show wey.
War soo caydhi baan kuli, amba meel fog baan tegayaa dad jeclay.
Hees baa waxay ahayd midhaha geed sare ku yaal ya.
Bes waa maasantaa, waa iska kaftamaya walaal.
Taasi waa taas. Horta nin yahow, waxaan leeyahay wiilkan waa fanaan, inantuna waa fanaanad. Weliba dee iyadu waa waxaweye waa la jamad, maaha fanaanada qura.